11 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigii saaka ee golahaasi u soo gudbiyey mooshin ka dhan ah muddaxileedka axsaabta siyaasadda Somaliland. Waxay ku taliyeen in wax kabedel lagu sameeyo muddada ay jirayaan saddexda xisbi ee ku guulaysta golayaasha deegaanka, kuwaas oo sidaasi kaga soo gudba ururnimo islamarkaana noqda xisbiyo. Xildhibaanadan 11-ka ayaa ku taliyay in muddaxileedka xisaabta siyaasadda Somaliland ee imika ah 10-ka sano laga dhigo 5 sano, waxaana sidaasi ugu soo gudbiyeen mooshinkaasi shirguddoonka golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo islamaantaba ka qabtay. Xildhibaanadan ayaa qoraal kooban oo ay ku soo ladheen mooshinkoodaasi waxa ay ku yidhaahdeen: markaan aragnay in xisbiyada qaranku ay caadaysteen ku-xadgudubka dastuurka, markaan aragnay shaki la-aan aan isku qancinay in qabyaaladdu ay hoy u noqdeen, markaan aragnay in 10 sanno ay ku badan tahay nidaamka dimuqraadiga ah, waxaan soo jeedinaynaa in xeer 14 qodobka 10-ka sanno ah lagu soo celiyo 5 sanno. Waxaanan ku rajo weynahay in soo jeedintaasi xeer hoosaadka qodobka 29aad ah aad naga aqbali doontaan islamarkaana aad nala qaadan doontaan, ayay ku yidhaahdeen qoraalkaasi. Waxaana xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ay kala ahaayeen xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, xildhibaan Dayib Xasan Axmed, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax, xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi, xildhibaan Maxamuud Axmed Rooble, xildhibaan Daahir Cali Jaamac, xildhibaan Cali Maxamed, xildhibaan Saciid Xuseen Huruuse, xildhibaan Khadar Xuseen Sahal iyo xildhibaan Axmed Cabdi. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inaanay wakhtigan qaban karin doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyaga oo markaasi soo bandhigay caqabadaha la soo darsay. Mooshinkan ka dhanka ah jiritaanka xisaabta siyaasadda Somaliland ee ay saaka soo gudbiyeen xildhibaanada golaha guurtidu ayaa haddii uu sidaasi ku socdo islamarkaana la furo doodiisu ay horseedi doontaa buuq siyaasadeed. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.